Gabadhan la yidhaaha Yumi ayaa waalidkood been u sheegayso kuna dhahayso waxaa laga aqbalay jaamacad heer sare ah. Lacagta saxiixan loo siiyana waxay ku dhigataa cram schoolka oo ah iskuul private ah. Si ay ugu fogaato in looga shakiyana, habeenkii waxay qaadataa koorsooyin dugsiga sare ah. Kadib markii dhowr mar ay ku dhacday imtixaanka iskuulka iyo dugsiga sare, waxay bilowday jaamacadda inay dhex wareegto. Haddii la weydiiyo qofkay tahana, waxay leedahay arday cusub baan ahay. Waxayna la saaxiibaysaa ardayd iskuulka dhigata, kadibna casho ayay ku casuumaysaa. Beenteedii soo wadata waxay leedahay waxaan ka yimid Maraykanka, waalidiinteydana waa ganacsato aad u waaweyn. Beentaas ay sheegtay ayaa dhallinyaradii qalbigooda degtay, kadibna waxay noqotay qof lagu daydo oo gabadhii saaxiibtinimadeedana kor ayuu sii kacday oo wada sii ballaaratay ilaa xataa xafladaha laga waco oona warbixin ka khudbay la dhaho, oo ardaydii ay role model u noqotaba, ilaa ay kasoo jiidatay ninka ardayda ugu lacagta badan. Kadibna wuxuu soo jeedinayaa inay Maraykanka wada bartaan, markay waxbarashada dhameeyaanna uu guursado. Iyadoo jaaniska ka faa'iidaysanaysa ay guriga usoo laaban. Faamilkeeda ayay beenta kusii wadaysaa, kadibna lacag ayay ka codsanaysaa, maadaama faamilka dhaqaale ahaan uu iska hooseeyo. Aabaheed ayaa wax walba uu lahaa iyo wax walba uu waayay uu iibinayo si uu gabadhiisa waxbarashadeeda uu sii wado. Laakiin horaa loo yiri beeni raad ma leh, oo beentii baa laga daba tegayaa. Ayagoo garoonka jooga oo israaci raba ayaa hooyadiis wiilka soo wacaysa, kadibna waxay u sheegaysaa gabadha waxay sheegaysaa dham inay been tahay. Ayadoon ka warqabin waxa meesha ka socda ayay bay iska leedahay. Ninkiina wuu kasoo tegayaa, garoonka ayuu usoo tegayaa, diyaaraddiina halka ayay ku kacaysaa, oo hooyadiis ayaa wax walba ka fashishay oo beenteeda ka daba tagtay. Haddaba anugu cusubtaa subscribe noo saar, haddaan nala joogtaan like sheegirta. Intayn niyadjabka kasoo kabanin ayaa lasoo wacaya, waxaana loo sheegaya aabaheed inuu dhintay. Waxayna ogaanaysaa inuu kansar muddaha iyo uuna isdaaweyn iyada darteed si uu waxbarashadeeda ugu carqaladeyn. Hal lacagna kuma bixin inuu isku daaweeyey, maxaa yeele wuxuu doonayay gabadhiisa inay waxbarashada heer ka gaarto, inuu niyad jabiyana ma doonaynin. Runtaas ay ogaatay ayaa qalbijab aad weyn ku gaarsiinayay gabadhii, wayna ka shalaynaysaa wax walbay samaysa. Dhimashada aabaheedna nolosha dhabta ay dib u gasho oo shaqooyin badan ayay ka shaqaynaysaa si deemihii lagu lahaa isaga guddo. Muddo 5 sano ayayna shaqadan ku jirtaa. Maalin maalmaha kamid ah ayay xayeysiin arkaysaa naag lacag leh oo doonaysa shaqaale oo guriga ugu shaqayso. Kadibna waxay is leedahay tan ayaa noloshada bedelayso, oo shaqadii ay aadaysaa. Laakiin inkastay isdhaysa noloshada ay bedelaysaa, shaqooyin adag ayaa loo dhiibayaa, laakiin iyada waxba u qaadanayso oo shaqooyinkan 3 sano ayay sidaa ku wadaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah een ayaa weydiinayso warqadooyin dhacay inay kala bedesho, kadibna waxay siinaysaa saacad qali ah, taasoo u malaynayso in ay boosteeda ay tahay, ay ka taxadirayso, inay ka fikirayso. Laakiin maalintii xigta Enman oo basboorkeeda saan u tagay ayay dhulka ugu tuuraysaa, kadibna kasoo qaba ayay leedahay. Sidaa ayay ku dareemaysaa dadka taajiriinta inay wax naxariis ayn lahayn, ayna isu arkin dadka faqiiriinta inay la mid yihiin. Markaan waxay go'aansatay inaan mar dambe lagu kor soconin, oo habeenkaas waxay go'aansanaysaa inay qaadato alaabtii dham ayay qaadanaysaa oo aan baasbooradii, lacagteedii iyo dokumentiyadii wixii meesha yiil gebigood. Kadibna way cararaysaa, kadibna meel walba ay sawirkeeda ku dhegan ayay bedelaysaa, sawirkeeda inay ku dhejinaysaa, kadibna eeday iska dhigaysaa si ururada saasar ugu qayb gasho. Kadibna waxay isku dayaysaa saacaddii la siiyey inay gado, laakiin waxay ogaanaysaa inay fake tahay. Iyadoo iska dhigayso inay shaqo raadinayso, interview badanna ka qayb ayay ardayda tusaysaa ay waxbarashada ka gaartay, iyadoo ku faanayso iyo dhaqaalaha ay leedahay. Markaan waxay ku nooshahay noloshii ay doonaysay oo ah qof hantiila ah. Laakiin maalin ayay ku siganaysaa aana gabadh iskuul isla dhigi jireen inay kulmaan, laakiin gabadhan weligeed hore aana mu arag. Tani ayaa fikraddeeda kusii adkeynaysa oo waxay is leedahay haddii aad high society aad ku biirto, cid kaa soo deji karta ma jirto meesha ah. Waxay tegaysaa mallka, kadibna waxay iibsanaysaa dhammaan waxyaabaha qaaliga ee dadka maalqabeenka ay xirtaan. Marka ayaa waxaa soo wacaya arday ka mid a kuwii iskuulka isla dhigi jireen, waxayna u sheegayaan jaamacad oo dibadda inay aqbasho. Ayadoo dholcadeyn iska riixaysa ayuu hambalyeynaysaa, laakiin aad ayay ugu xuntaa iyada. Laba mar ayay isku dayda dadaalkeeda isugu geysa, wayna ku dhacday. Laakiin ardayda lacagta leh wax walba fudayd ayay u yihiin oo ray ay ka helayaan, waxba dhibaata lama ahan. Taasoo kusii adkaysa noloshan lacagta iyo awoodda inay dhex gasho kuna sii fogaato. Halkeeda ayay kasii wadanaysaa, waxay la kulmaysaa dad maalqabeen ah iyo dad awood badan, iyadoo connectionada ay samaysata ka faa'iidaysanayso. Taasoo aftahanimadeeda iyo dadaalka dheer ay samaysa waxay ku guuleysanaysaa inay noqoto gabadhii ugu da'da yareed ee professor ka noqoto jaamacadda meesha ku taal ee maalqabeennada ay dhigtaan. Kadibna waxay isbaranayaan nin hantiila oo aad ugu faanayo, kadibna dhahay dibadda ayaan ka yimid, barnaamijkayda aad ee ganacsiga dhoofinta iyo dejinta ayaa aan aad ugu xeel dheereeya. Waxayna ku leedahay wax walba maxay arts u yihiin ilaa haddii laga reebo soofahan oo fake ah. Kadibna waa u dhool cadeynaya asigoo ka warqabin gabadhan inay kala taqaano waxa fake iyo waxa realka ah, maadaama ay shaqaala soo ehda wax walba ay kala baratay. Kadibna gur ayuu soo bandhigayaa, gabadhan way ka diidaysaa. Kadibna wuxuu leeyahay saddex mar chance siiya, oo haddii aad saddexdaas mar chancekaas ku guuleysa waayo, waan xushmeynayaa go'aankaada. Wayna ku raacaysaa. Kadibna waxay u sheegaysaa saaxiibteed ay la kulantay. Kadibna naagta ay la saaxiibtay ayaa u sheegaysa inuu Presidentiga uu yahay nin khatar ah, maalgashigana ku xeel dheer iyo hogaamintaba. Kadibna way dhool cadaynaysaa, kadibna way bilaabaysaa inay wada shakaystaan. Kadibna ciyaarka skiinka ayay la ciyaaraysaa, xiriirkoodana uu sii fogaanayaa ilaa ay guur uga gaaro. Si aan looga shakin, waalidiin fake ayay samaysanaysaa. Kadibna halkaas ayay kasii ambaqaadaysaa inay guurkooda ayay gudagalayaan. Laakiin guurkan gabadhan keliya guur uma aha ee waa inay faqiirtinimada kasoo baxday, nolosha taajirkan ay soo gashay, awoodna ay halkan ku yeelatay ay weligeed ay ku riyoon jirtay inay hesho. Keliya baabuurta qaalqaaliga ma wado, waxay gashay hatee ururada iyo dadka waaweynka ee lacagta leh iyo awoodda leh ayay laga dhex gashay oo barnaamijyadeeda ayay dhex fahantay sida looga dhex qaraabto. Waxayna ka faa'iidaystaa awoodda ninkeeda uu leeyahay. Ururada waxbarashadana awood ayay ku yeelatay. Ninkeeda keliya ururada waxbarashada iyo waxaas kuma shuqul ee wuxuu doonayaa inuu mayor ka noqdo, gobol tooraha magaalada inuu noqdo. Kadibna campaignkiisa gabar yar oo la doonaya inay ka hadasho ayaa cabsanaysa oo ma hadlayso. Kadibna Yumi ayaa meesha istaagaysa oo gabadhi si u dhiirigeliso. Cunugtiina si geesinimo leh iyo dhiiran ayay meesha usoo istaagaysaa. Khudbadayn ayayna bilaabayaan, khudba heer caalami ah caadiyan ayay meesha ka sameynayaan. Isla markiina gabadha hab ayay siinaysaa. Kadibna dadka aad ugu faraxsan ayaa u sacbinayo, taasoo magaca kor u qaada magaceeda iyo magaca ninkeedaba iyo sharaftoodaba, taasoo ninkeeda u suuragelisay inuu qaraaco niman aad ugu soo horreeyay siyaasadda iyo waxyaabahaas. Ninkeedana ganacsigii iyo siyaasaddiiba way u kala kacday. Laakiin Yumi hadda ayay balaayo u bilaabanaysaa kadib markay wiishka ku kulmaan Aanadii saxda ahayd ayaa cad ay aqoonsigeeda soo xaday. Aanada horrinteedna waxay fiirinaysaa kobaha ay wadato Yumi, wayna la yaabaysaa qaali koba qaaliga ay wadato, laakiin Yumi waxba ma dhehayso. Kadibna Aana ayaa bye dhehayso, ayadoo nefturis ayayna kasoo tegaysaa. Maalintaas laga bilaaban Aana waxay bilaabaysaa gabadhan inay daba dhigato, iyadoo ku cayaarayso oo weydiinayso haddii inay hilmaantay in ninkii iyo waxyaabahaas cayaarihii ay dheeli jirtay. Waxayna bilaabatay inay dhuumato oo nolosheeda mugdi ay gashay, xafiiskeeda ay iskaga dhex jirtaa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay ninkeeda ay ka dhaadhacsiiso inay meesha kaga guuraan, maadaama uu ololo siyaasadeed uu ku jiro. Kadibna uu dhowl cadaynaya, dhowl cadeyntaasoo inuu ku qanacsan in cadaynayso, laakiin mawduuca ayay u bedelaysaa. Waxayna leedahay qof ayaa shaqo raba inaa u raadiso. Si xun ayuuna u eegayaa. Kadibna markaas si asiga u malayso inuu wax qarinayo. Maalinta xigtana waa isku naxaysaa markay aragto booskeeda hore, wayna isdejinaysaa si ay ninkeeda iyo naagtaba u dareemin ilaa ay kasoo tagto. Markay kasoo tagtona waxay dareemaysaa ilaa wadnaheeda kasoo bixi raba camal, sidii ugu argagaxday inay fashilanto. Darawalkii oo gaariga kasoo dahaya ayaa isla markii imaanayo, raaligelin ayuuna ka bixinaya, asigoo jaama ay kala marmarsiinayo, asigoo keliya soo dahay kasoo dahay hal daqiiqo. Laakiin ninkii hantiilahay ayaa bilaabaya inuu ninkii caayo u aflagaadeeyo. Darawalka markuu isku dayo inuu sheegana waxa sababayna aamus ayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu qaraaco darawalkii uu jugta ka tumo. Yumina waa markeedii ugu horreysay aragta ninkeeda oo waxyaabahan ku dhaqmayo wejigana leh. Kadibna way soo baxaysaa, waxayna isku dayaysaa inay soo dhex gasho ay ka celisa ninka, laakiin markuu soo dayo dib ayay ugu deg. Falcelinta oo halkan ka muujiyay ayaa waxay dareentay inay tahana soo dhex gelin. Kadibna meesha ay iska rogsanaysaa iyadoo waxay ka qaban kartaa inay jirin, la yaaban arrinta. Kadibna ninka xanaaqiis markuu dhamaystay qaraacidiisa wuxuu gacanta u taagayaa darawalkii oo jiifa. Kadibna darawalkii raaligelin ayuu bixinayaa, wuuna salaamayaa, wuxuuna ballan ka qaadayaa mar dambe inuu qaad noocaan oo geli doonin oo waqtiga loogu talagalo uu imaan doono. Kadibna ninkii lacagta lahaa ayaa baabuurkii garayay, baabuurkii uuna wadanayaa. Darawalkina halkan ugu tagayaa. Darawalkina halkan wuxuu ka xaqiiqsaday in shaqada laga raacdeeyey. Habeenkaas Yumi waxay rabtay inay wiish ka raacdo, laakiin way ka cabsato, jaranjarada ayay koraysaa ayadoo xiran koobihii high heelska ee aadka u dheerdheeraa ayay jaranjarada koraysaa. Kadibna intay u adkeysa weysa ayay iska siibaysaa. Waxaana dhan waxay u sameynaysaa inay aanay ku kulmin wiishka. Waxayna sidaan wadaysaa ilaa iyo 3 sano. Laakiin ugu dambeyn habeen habeenkamida ayay Aana iyadoo albaabkeeda gelaysa is arkayaan. Kadibna Aana markay isfiiriyaan ayay waxay u taagaysaa bashqad ay ugu casuumayso gurigeeda inay soo gasho si ay ugu weydiiso waxa meesha ka dhacayo, ayna ogaato magaceeda inay isticmaalayso. Warqadiina ayay Yumi lugaheeda ku tuuraysaa. Kadibna sheekada dham shactar ayay u qaadanaysaa, maxaa yeelay magaceeda ayay xaday. La yaab ayana Aana ku noqotay. Kadibna isla markii xanaaq ayuu isku bedelayaa qosolkeeda. Kadibna way u soo dhawaanaysaa, waxayna leedahay, "Aan haddii adiga tahay, aniga maxaan ahay?" Yumina kadibna waxay bilaabaysaa inay raaligelin bixiso, jilbaha iyo dhulku dhigaysaa. Kadibna Aana oo xanaaq ka muuqdo iyo nacayb ayaa waxay ku leedahay, "Noloshayda ayaa xaday, qiimahana waa inaad bixisaa." Waxayna ka dalbanaysaa 3 bilyan oo magdhow ah. Yumi markii ku tiraa way badan tahay, Aana ayaa ku dhahayso, "Qiimahayga waa intaa." Yumi waxay ka baryaysaa inay naxariis u sameyso ee waxaan ka jilciso, laakiin Aana waxay ku leedahay, "Ninkaada ayaan kuu sheegayaa, waxaad beenta dhaman oo fashilayaa. Haddii aana bil gudaheed akoonka aan kuu dhiibay aad lacagta kusoo shubin, waxaad dhan waa fashilayaa," ay ku leedahay. Yumi iyadoo wareersan ayay gaariga imaanaysaa. Kadibna waxay arkaysaa ninkeeda oo gadaal naag la fadho oo iskala baashaalayo.
Kadibna albaabka ayay xiraysaa oo way ka tegaysaa meesha. Maalintii xigtay, Yumi ayaa ninkeeda weydiinayso sababta ay booliiska u yimideen meesha, laakiin ninkeeda ayaa isla markiiba marmarsii keenayo oo sheekada dhan uu gedinaya oo dhinac kale uu bedelayaa. Wuxuuna ku leeyahay Yumi, urur waxaan helay urur aad u dhaqaalo badan, marka waxaan doonayaa adiga inaad mayor ka naqato oo duqa magaalada u tartanto. Laakiin Yumi oo isdhahayso mar dhow waa lagu fashilayaa ayaa diidaysa arrintaas. Kadibna ninkeeda ayaa wuxuu barayaa naag kale oo shaqaala secretary cusub oo Yumi la yidhaha iyadana nafteeda. Yumina indhaha ayay taagaysaa oo waxay kasoo qaadaysaa iyada booskeeda inay taagantaha naagtan. Yumi pressureka ayaa ku badanayo oo halkan ay iska jiifaysaa iyadoo fikirayso. Kadibna naagta shaqaalada ayaa u imaanaysa, waxay leedahay, cunugeyga ayaa qaliin ku socdaa, marka inaan fasax isbuuc qaata ayaan doonayaa. Yumina iyadoo isku dhex yaacsan ayay soo istaagaysaa. Kadibna naagta shaqaalada ee maskiintayda ayay ku qaylinaysaa oo waxay leedahay wixii dhibkii haysta dham ayay iyada ku furaysaa, xanaaq iyo qayli ayay ku daldaysaa. Yumina isla markii waxay meesha ka garanaysaa inay isku bedeshay wixii dadkii ay necbaa jirtay laftooda inay iyada naqatay, ay wadadooda ay ku socoto wadda xun ay ku dhaqaaqayso. Markaan dhinac waxaa ka haysta ninkeeda u tartamaya mayorka, dhinaca kale waxaa ka haysta Eena oo idna 3 bilyan ka doonayso. Waxayna ku ahaayeen sida bamba qarxi rabto oo wax walbo ay haysata ka baabi'inayso labadoodaba. Ugu dambeyn Yumi oo iska joogta parkingka oo baabuurkeeda iska dhex fadhida ayaa waxay arkaysaa Aana oo horteeda socoto. Kadibna fikrad xun ayaa kusoo dhacayso, waxaana kusoo dhacaysa inay baabuurka dardarsiiso sideedaba. Laakiin markay soo aado, Aana ayaa soo fiirinayso, waxbana ma argagahayso oo meesheeda iska istaagsan tahay, wayna istaagaysaa. Bedelkeedna waxay bilaabaysaa inay ku jeesjeeso Yumi. Yumina halkan waxay ka xaqiiqsatay in ay dadka maalqabeenta ee xaggooda ay ka tahay sida bombel camal. Halkan waxaa ugu soo baxay inay waddo kale furureen oo keliya ah inay 3da bilyan gabadhan ay iska siiso. Yumina waxay ku qasbanaatay hadda ka hor urur musuq maasuq oo loosoo bandhigay inay madax u noqoto inay ka noqoto, kadibna ay kasoo aruuriso laaluushida dhammaan dadka oo maalqabeennada. Dadkana waxay isku dayeen, waxay u malaysaa inay caawinayaan, laakiin waa dad wada daniistayaala. Iyadana way fahansantahay oo ka danaysanaysaa lafteeda. Yumina danta keliya ay leedahay waa inay lacagta ka aruursato argan. Kadibna Aana ayay parkingka kula kulmaysaa, kadibna halka bilyan ay soo heshay ayay siinaysaa, waxayna leedahay, intaan keliya ayaan awoodaa wadan ku sii karaa. Kadibna ayna way tuuraysaa borsadii. Kadibna Aana madaxa intay xoqoqotay waxay ku leedahay, lacag waxayna xali karin ma jiraan, laakiin haddayna xali karin waa keliya inay lacagta uun yar tahay, taa ogaaw. Intay usoo dhawada ayay ku leedahay, waxaad tahay tuul xun oon saa raba anuu adeegsan jiray, waxna agteyda ka mehid. Kadibna way ka tegaysaa, wayna usoo jeesanaysaa, say ku leedahay, mar damba wejigayga ha hor imaanin, jaranjaradaada keliyana aad oo marnaba wiishkaa soo raacin, maxaa yeele wejigaada ma doonaya inaan arko. Yumina waxay samaysa ma garanayso oo taladii ayay raacaysaa oo jaranjaradeeda ay iska koraysaa, wayna isaga adkaysanaysaa maadaama loola dhaqmay sida eyga camal. Kadibna Yumi waxay bilaabaysaa inay isku aruuriso magacyada nimanka lacagta leh dhammaantood si ay barnaamijyadeeda ugu fushato. Naagahana waxay bilaabayaan inay Yumi hadiyooyin lacag ah ay siiyaan. Iyadna waxay bilaabaysaa inay ka aruursato waxyaabaheeda Yumi. Kadibna way la qabsanaysaa noloshii ahayd inay xaliso waxyaabaha musuq maasuqa iyo waxyaabaha dadka maalqabeennada ay jecel yihiin in hoos loogu fuliyo. Waxay kaloo halkeeda kusii wadaysaa caawinta ay caawinaysa ninkeeda ololihiisa doorashada. Kadibna waxay salaamaysaa dadkii madaxda ahaa uu la kulansiiyo si ay kalsooni u abuurto. Kadibna ninkeeda wuxuu qaraacayaa nin afar mar siyaasadda ugu soo guulaystay, wuxuuna noqonayaa mayarka meesha. Yumina awooddeeda halkan way kasii korortay oo keliya nin maalqabeena ma qabo ee waxaa qaba keliya xataa maayarkii ninka ah oo awood ayay ku yeelatay. Qorshooyinka hoose ay fulinaysana halka ay ugu fududaanayaan. Naag walboo ka mid a maalqabeennada waxay doonaysay gabadhan inay la soo xiriirto. Qaabkay ula soo xiriireysana waa laaluush ay bixinaysa. Laakiin Yumi waxay ka warqabin waxay ahayd saaxiibkeedii hore inuu weriyadda u sheegay magaceeda beenta ah inuun run ahayn, laakiin weriyadda ma aaminin markaa. Laakiin weriyaddii waxay bilowday baaritaan dheer. Laakiin Yumi saaxiibkeed ayaa wacay weriyaddii si uu ula kulmo, wayna la kulmaysaa. Waxayna u eg tahay inuu doonayo weriyaddan inuu u adeegso dhanka shacab ahaan, isiguu doonayo in Yumi lagu ceebeysto, lagu fadeexaysto. Laakiin way ka diidaysaa arrintaas oo ka biyo diidaysaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay, waxaa tahay qof mayal adag. Kadibna iyadoo dhol cadaynaysa ayay ugu jawaabaysaa, waad ku mahadsan tahay ammaantaada. Wuu qoslayaa, laakiin xanaaq ayaa ka dambeeya qosolkiisa oo ku duuduugayaa. Wuxuuna leeyahay, waa inaad barataa fursadda sidii looga faa'iidaysto sida Aana. Waxayna leedahay, Aana maxay heshay? Aniga ayay ii guursatay, ayuu leeyahay. Taasna ayaa fursad weyn ah. Aana guriga ayay kusoo laabanaysaa iyadoo daalan oo kacadda. Kadibna kibiskay seexanaysaa. Waxayna xaqiiqsatay in ay waddo ay ku socoto aan kasoo laabasho lahayn. Waxaan kaloo halkan ka ogaynaa Aanada saxda in ay tahay naag oo garoob ah oo cunug yarna dhashay, adduunkana ay u jeceshahay cunugtaas. Laakiin caawada waxaa arkaynaa iyadoo murugsan oo cabayso sida inay wax dhici rabaan. Yumi waxay soo aadaysaa farmashiyo si ay daawo ugu soo gadato. Kadibna newska ay waxaa ka arkaysaa Naag isdishay oo gurigeeda isku dishay, laakiin guriga hadday fiiriso waa gurigii Aana deganeed. Tanina macquul ayaa la noqon weysay inay Aana isdisho. Kadibna way si soo hubaysa guriga ayay aaday. Guriga markay tagtana waxay arkaysaa booliis oo guriga ku wada heeraarsan. Kadibna waxaa ku dhalanayo fikir ah sababtay naagtaas madax adagkeed oo awoodana lehed lacagtana haysatay ay isku dili kartaa, wax macquula maahan. Kadibna waxay ku fikiraysaa ninkeeda inuu ka dambeeyay wax kalena wanayihiin, laakiin inta ay ku qabanin asiga ayaa ugu hormarayo oo barnaamijkeeda dham daadinayo. Kadibna wuxuu leeyahay, waa inaad waxbarashada aad joojisaa, waxaa barayso macalinimada aan iska kasashaa keliya, meelaha aan aadayana ii raacaysaa, wax kala qaban karta ma jiraan. Kadibna hadalkiisa ayay ka dareentay inay ahayd tuul oo iska isticmaalaya iyada dhanba. Kadibna waxay leedahay, waxaas macquul maahan, waa ka diidaysaa. Maalinta xigta markay iskuulka timaado oo jaamacad timaado, waxaa loo keenayaa warqaddii iscasilaadda. Kadibna way ka dareemaysaa in ninkeeda waxaan ka dambeeyey, wayna ku qasbanaysaa inay saxiixdo. Kadib markay saxiixdo, waxay ku qasbanaysaa ninkeeda inuu waxyaabihii uu rabay ay u samayso, meelaha xafladaha iyo waxyaabaha uu meelaha u diray ay aado, ayna matasho xaaska wanaagsan. Ninkeeda horumarka siyaasadda uga gaaray aad uu horumaray iyo sumcadda uu dadku dhex yeeshay, iyadana murugta iyo fikirka ayaa ku batay. Waxayna halkan ka dareemaysaa marka uu guushiis gaaro inuu iyada iska tuurayo. Kadibna si ay u fakato qorshe ayay raadinaysaa in ninkan kula degto. Sekreteerigeeda ayay tegaysaa, waxayna ku leedahay, guri ayaan ku siinayaa ee sirta ka haysa ii sheeg. Kadibna sekreteerigeeda ayaa siinayso musuq maasuq oo canshuuraha ku sameeyey iyo waxyaabo badan oo sir ah uu sameeyey falaash ku jiro. Waxay kale u sheegaysaa ninkeeda inuu hore u guursaday naagtii ayna u dhashay cunug oo autism qabo. Laakiin arrinta yaab kale ee waxay tahay, isla markii cunuga uu dhashay, islaanta naagtii u dhashay ayaa la waayay meelay cirbiijaan dhigtay. Yumina fursaddan iskama dhumin oo isla markiiba hadalkii way faafisay oo wariyaashii ayay u dhiibtay. Asigana asigoo xanaaqsan ayuu shaqaalihiis isku wacayaa, wuxuuna leeyahay qofkii ka dambeysay waa in la sheegaa arrintan. Isla markii haddana waxaa dhacayso in musuq maasuq dhanka waxbarashada uu ka sameeyey oo bannaanka lasoo dhigo. Magacii iyo sharaftii beentaada iyo shacabka uga dhex samaystana halkaa ayay ku burburinaya ku baaba'een. Yumina farxad ayay la daawanaysaa waxaan dhacay, iyadoo u malaysa markaan inay ka raysay. Oo markay kulmeen ayuu wuxuu u sheegayaa wax walba inuu xalliyey, maxaa yeele waxay dhayalsatay awoodda iyo lacagta uu leeyahay asiga. Laakiin wuxuu u sii sheegay ayaa kasii daran, oo wuxuu ku dhahay, sidaadaba waa ku aqiinay inaad Yumi lagu yidhaaho, magaca aanana isticmaalaysa. Wuxuuna u sheegayaa Aanada saxdeed inuu asiga dilay, inkastoo aanay nafta u keentay weligeed iskuma dayin inay disho iyada, khaasatan markay aragtay cunugteeda yariista ah. Kadib dembi weyn inay gashana markaan ayay dareentay oo gabadhaas nolosheeda iyada inay ka dambaysa in la dilo. Waxayna go'aansanaysaa ninkeeda in ciqaab la marsiiyo, sharciga la horkeeno. Waxayna u tegaysaa weriyaddii, sheekadeeda dham ayayna usoo bandhigaysaa oo u sheegaysaa. Waxayna u raacsiinaysaa USB caddayn ku jiraan oo caddaynaya dembiyadii oo ninkeeda galay dhammaantood. Yumi markaan waxay xaqiiqsatay waddadii raacday wadda qaldan inay ahayd, aabbaheed dhimashadiisa iyo dadka dhab dhimashadooda inay iyada ka dambeysay. Aabbaheed iyadoo xanaaqsan ayuu dhintay, gabadhaana khiyaanada ay samaysay darteed ayay u dhimatay iyadana. Kadib markay weriyaha kasoo tagto, waxay tegaysaa hooyadeed oo isbitaalka xanaanadeeda lagu xanaaneynayo. Laakiin si walbay noqoto, hooyadeed waxaa ku hayo cudurka dementia oo ma garanayso qofkay tahay iyada. Waxayna u malaysaa gabadheedii inay ku nooshahay Maraykanka weli. Waxaana indhaheeda ku aragto ayaa dareensiinayo intay horumarka daba ordaysay inay wixii nolosheeda ugu qaalisanahay ee waalidkeedii ka tagtay ayna dayacday. Dhanka kale ninkeeda wuxuu qorsheynayaa siduu Yumi meel u saaray qolo dibadda joogta inuu la hadlayaa si uu meel ugu xiro. Maalinta xigta doorashada ayaa meesha laga sii ambaqaadayaa, kadibna si toos ayuu ugu guuleysanayaa duqa magaalada. Yumina waxaa loo soo sheegayaa hooyadeed inay taabaan tahay oo sakarad tahay. Kadib ninkeeda ayay u imaanaysaa, waxay ka codsanaysaa inay halka mar oo u dambeysay soo lasoo kulanto hooyadeed, wuuna ka diidayaa. Kadibna shaqaalihiis ayuu wacayaa, wuxuuna leeyahay, duqda hadday dhimato waa inaad duugtaan. Yumina wuxuu u haystaa inay khatar ku tahay ayna meel u bixi karin asigoon la soconin. Maalinta xigta ninkeeda ayaa Yumi wuxuu ku qasbayaa inay diyaaradda la soo raacdo ay duqo dibadda aadaan si uu qorshihiisa inuu meel ku xira ah oo usoo guuleysto. Yumina way ka dheregsantaha waxa meesha ka socdo oo ninkeeda way taqaanaa oo nimaad taqaan yaa taha lama dhaho. Isla markii garoonka degaanaad baasboorka ayuu ka qaadaya, asigoo dhahay baawur ayaa noo soo ijaaraya. Kadibna wejigiisa ayuu lasoo baxayaa oo kama qaranaya, wuxuu leeyahay, meel fiican ayaan kuu helay aad ku noolaato si degan. Haddii aad afkaada xirto si nabad ayaa ugu noolaa kartaa, haddii kalena adiga le waaye, noloshaada inta ka dhiman halkan ayaa joogaysaa. Kadibna Yumi oo xanaaqsan ayaa dhankiisa soo eegayso. Kadibna waxay arkaysaa inuu suunka baabuurka una xirnayn, waxaana kusoo dhacayo qorsho naxdintiisa wato oo khatartiisa wato. Isla markiina hortood waxaa kasoo baxaya diir, gaarigii ayuuna ka wareejinayaa. Kadibna Yumi jaaniska ayay ka faa'iidaysanaysaa oo handbrake ayay kor u qaadaysaa. Kadibna baabuurka uu soo u socdo meel ayuu ku dhacayaa oo shil ayay sidaa ku galayaan. Yumina gaariga ayay ka boodaysaa, ninkiina dhaawac zaa'id ayaa soo gaarayo.
Kadibna baasboorkeeda iyo wixii qalabkeeda ayay ka baxsanaysaa, laakiin meesha ateenna ma lahan. Isla markiina message ayaa usoo dhacayo oo sheegayo waxyaabihii ay gudbisay iyo dembiyadii ninkan ay ka gudbisay dhammaan in laga soo diiday. Waxaasna waxa shaqeeya ay leeyihiin ninkan inay wax ka qaadi karin ayay halkan ka caddaysanaysaa. Si walbay u dadaashay, caddeyn walba ay keentay, ninkan waxba way ka qaadi laadahay oo awooddiisa ayaa ka badan. Laakiin Yumi markaan waxay go'aansatay ninkan inay ka takhalusto oo gacanteeda ay ku takhalusto. Kadibna dab ayay marada yar haysatay ku qabanaysaa, kadibna baabuurka ayay ku dhex tuuraysaa asigoo holcaya, ayayna ka tegaysaa gaariga asigoo si argagax leh ugu dhex qeylinaya. Meeshiis ayuu ku gubanaya, uu ku dhimanayaa. Isla markii dhimashadiisa ayaa wargeysyada soo gaaraysa waddanka, laakiin cidna ee duugtiisa ma kasoo qaybgalayso. Keliya waxaa jooga cunugiisa autismka qabay. Ugu dambeyn Yumi noloshan ayay isaga noolaatay meeshii uu la doonaya inay ku noolaato, waxayna dareentay nolosha dhabta waxay tahay iyo qaladaadka ay samaysay. Beenta waa halis. Fadlan hadalkan idin soo gaarto, subscribe noo sar si aa filmaan xiiso badan kuwaan ka xiiso badan lala socoto. Bye bye.